Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reesuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin helnaa, dunidu maxay ka leedahay, wararkii ugu dambeeyey hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sidoo kale suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale ka marnayn, Messi rikoorkiisii iyo weliba xidigo dunida laga yaaba yahay kuwa inkaaran ayaan idiin haynaa markaasi oo sanad kasta yimaada, horyaal soo doonta, horyaal la-aana baxa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay shalay tole ilaa xalay kulamo badan baa la ciyaaray, waan dul mari doonaa kulamada horyaaladu inta badan waa iska soo gabagaboobeen. Dabcan waad ogeedeen kooxda kubadda cagta Sevilla xalay tole guuldarro bay kala kulantay kooxda kubadda cagta Real Madrid, 2 gool iyo gool ayaana markaa lagu garaacay. Dabcan Rodrigo oo kale wacdara buu sameeyey, Rafami gool isagu barbare uu dhaliyey ayuu ka barbareeyey, kadibna isaga ayaa u saariyey, Toni Kroos ayaana caawiyey, Acuna ayaa gool markaasi isagu dhaliyey, 2 gool iyo gool ayana sidaas iyagu ugu adkaanayaan. Ha ka tegin Spezia 4 gool baa lagu xasuuqay. Torino ayaa garaacday naadiga kubadda cagta ee Salernitana 3-2 bay kooxda Udine kaga adkaadeen. Naadiga kubadda cagta Inter Milanana 3-2 ay kooxda kubadda cagta Atalanta ku garaacday. Dabcan hardanka top four ayaa weli soconaya horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Dabcan Inter labaadba iyadu sidaasi ku degaysaa, 37 kulan bay iyagu ciyaareen. Napoli almost waa champions, soo dogeedeenba mar hore bay already iyagoo iska qaateen horyaalkoodu. Lazio, Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta Atalanta ayaa hardani isagu u dhexeeya. Dabcan Milan waxay u badnaan doontaa iyadoo inay soo bixi doonto markaasi, 64 bay leedahay. Kulan kale baa markaa u baaqiya, haddii ay kuwan iyagu markaasi ay soo baxaan jaanis kale bay markaasi u noqon doontaa. Laakiin habeenkii xalaytoole waxaa laga takhalusay Roma. Haddii Inter markaasi aanu ka hadalno, Lukaku iyo Barella iyo weliba markaasi Martinez ayaa la tilmaamayaa in saddexda iyagu ay kala dhaliyeen, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee markaasi Roma ayaa 2 gool iyo gool lagu garaacay. Markaasi Viola ayaa garaacday. Al-Shaarawy ayaa markaa isaga gool ka mida dhaliyey, islamarkaana goolka Jovic iyo Cone ayaa ama Icone ayaa ka dhaliyey. Sidaas Roma waxay markaas iyadu ku weyneysaa koobka UEFA Champions League soo bixidiisa. Hal wado ayaa u furan inay kusoo guuleystaan koobka lagu magacaabo Yurub Liiga ama koobka reer Khamiis ee Khamiisleeda loo yaqaano, kaasba iyagu jaanis u helayaan. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Bundesligaha ood ogeedeen galabihii bay ahaydba, isla markaana Bayern baa ku guuleystay markeedii 11aad. Dortmund baa xalaytole ka sheekeynaynay, wax badan oo laga sheega ma laha oo almost waxawaaye waanu ka sheekeynay wixii markaa ku cusbaa horyaalkaas. Markaana Dortmund ilmadoodii iyo iyagoo meelaha wareegayo de iska ilmeynaya baa la arkay. Ilmo maxay taraysaa? De shaqaa loo baahan yahay, shaqo ayaa la rabaa meesha, ilmo waxba ma tarayso. Shalay tole dabcan almost horyaalka waa iska soo dhammaaday, waad arkeyseen horyaalka wadanka Sacuudi Arabia, sababtoo ah markaad fiirisid horyaalka wadanka Sacuudiga shalay tole waa la qaaday. Al-Itixaad ayaa markaasi ku guuleystay 3 iyo waxbabay iyagu markaasi Itixaad waad arkeyseen Fixaawi markuu garaacay, marna Albatin bay garaaceen. Marka Itixaad kulamadoodu muxumeyn ba Alnasri, laakiin waa lagu dhagay markaasi Alnasri waa lagu dhagay oo markaasi uma qurux badnayn natiijooyinka sida iyagu doonayeen umay imaanin. Markaasi natiijooyinku waa rasmiyan iyo markaasi kooxda kubadda cagta ee Alnasri ee wadanka Sacuudiga iyagu u weynayaan horyaalka, waxaana horyaalka sidaas ugu guuleysanaysa kooxda Al-Itixaad, 69 dhibic bay iyagu keenayaan, 64 baana kuwan looga qaaday. Islamarkaana kulamada home iyo away xitaa haddii loo fiirin lahaa, Itixaad dadaal badan baa ka muuqday markaasi. Homeka iyo awayga labadaba haddii loo fiirin lahaa, homeka waxaa qaadan lahayd Alnasri.
Oo 36 dhibic bay ku heleen, laakiin awey markaad fiirisid Itixaad baa ku helaysaa. Labada marka la isugu darana Itixaad baa qaadaysa rasmiyan. Itixaad muddo dheer waa soo dhibaatoonaysay, hambal iyo Itixaadiyiintu. Weliba xitaa markii Alnasri koobka laga qaaday kadib, odaygii Kristiyaanaha waxay noqonaysaa sanad kale oo koob la-aan ah inuu isagu baxayo, garoomadana uu ka tegayo odagoo caraysan. Marka odagu waxa waaye waa ka iska murugoonaya, odagu waa murugoonaya markaasi. Hambalyo markaa Al-Itixaad. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xalaytole rasmiyan ay ugu guuleysteen horyaalka wadankaasi Faransiiska. Dabcan koobkaas iyagu ay qaadeen wuxuu ka dhigan yahay in iyagu ninkii Messi ahaa xalaytole wacdara uu isagu sameeyey. Dabcan Messi isagabaa u qaaday kooxdo, waa ku furinayaan koobka beeraleydii, xitaana isagaa u qaaday. Adigu wax ma aragti, beeraleydii xitaa isagaa u qaaday xalaytole, isaga ayaa toos u go-aamiyaba ciyaarta. Maxaa yeele odaygu waxaa waaye dee Strasbourg bay la ciyaarayeen. Strasbourg waxaa waaye naadigan ti Neymar baa la yirahda, markasta isagu way jebin jireen. Dabcan Messi ayaa gool dhaliyey, Kylian Mbappe baa caawiyey. Goolkaas bay ku qaadeen, barbaro bay u baahnaayeen, dhibicdaas bay rasmiyan iyagu ugu qaadayaan xitaa hadday soo badiyaan qolyaha kale. Kawra Lens waxa waaye 80 iyo markaasi 5 bay imanayaan markaa, kuwana 37 kulan 81 bay iyagu helayaan. Lens waa soo dadaashay. Kawar Lens waa ku jirta kaalinta labaadba, saddex dhibic, afar dhibic bay dheer tahayba. Kawar afar dhibic bay dheeraanayaan. Walle iyo walle, hambalyo markaa kooxda PSG way qaaday. Waxaa lagu leeyahay ninkii Messi ahaa wuxuu barbareeyey ninkii ahaa Dani Alves, 43 koob bay iyagu labaduba wada helayaan. Markaad fiirisid laacibku goolasha uu dhaliyo ee lagu qaada markaas, odagu wuxuu noqonayaa ninkan big play baa lagu leeyahay. Horta wuxuu ku yahay oo markaa isagu great matchka isagaa go'aamiya ciyaaraha horyaalada lagu qaadayo, isaga ayaa markaa door weyn ku lahaa. Markaad fiirisid xalaytoon wuu go'aamiyey. Markaa waxaan eegi doonaa, bal fiiri, 2014-kii, 15-kii gool uu isagu dhaliyey ayuu ku go'aamiyey markaasi Barcelona horyaalkeeda. 2015, 16-kiina Suarez baa dhaliyey, Barcelona u dhaliyey, sidaas ba markaasi ku timid. 2017 iyo weliba markaa 18-kii isagaa dhaliyey goolka guusha ee markaa lagu go'aamiyey horyaalka. 18-kii iyo weliba 19-kiina Messi ayaa Barcelona u dhaliyey. 22 dee waxaad arkeysa haddana isagu in uu isagu PSG u dhaliyey haddana 23. Marka waa dhalinaya ciyaarta go'aaminta, waa ka soo muuqanay. Marka kulamada go'aaminta isagu lama waayaba. Haddaba Premier League xilciyaareedka dambe saddex naadi baa ciyaari doonta, islamarkaana naadiga kubadda cagta Luton Town ayaa ay noqotay naadiga saddexaad ee markaas usoo baxday horyaalka wadankaas Ingiriiska xilciyaareedka dambe. Ha maanta naadiyada markaa laabtay waan ogaan doonaa markaasi, laakiin Burnley iyo weliba Sheffield iyo Luton ayay noqon doonaan naadiyada saddexda ee Premier League xilciyaareedka dambe iyo ka ciyaari doonaa rasmiyan. Kuwan baad arki doontaan ee islamarkaana Premier League qaabkaa buu noqon doonaa. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa Ancelotti. Waxaa la yidhi ciyaarta u dhaxayn doonta Roma iyo weliba markaasi Sevilla yaa taageeri doontaa markaasi. Horta wuxuu yidhi niyahow, anigu wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa buu yidhi anigu Roma de inay marka finalka tagto. Ha wuxuu yidhi wanaag baan u rajeynayaa markaas, hogaamihii Roma baan ahaa buu yidhi, caashiq ama jacayl Roma baa igu jira buu leeyahay. Anigu ma sahlana buu yidhi, xitaa Roma saaxiib ninkii ahaa Mourinho saaxiiba nahay, qalbigayga ku weyn. Marka Roma ayaan u rajeynayaa aniga, ha Roma inay guuleystaan baan u rajeynayaa buu yidhi. Xalay waa hadla odaygu markaasi. Waxaan kuu sheegayaa kuwo inkaaran markaas. Ha war fiiri farqiga u dhexeeya. Ha hal xil ciyaareed nin baa ku guuleystay, nin baa hal xil ciyaareed wuxuu qaaday laba horyaal, nina isagu 34 marka la eego laba xil ciyaareed, 34 xil ciyaareed marka laysku daro labadoodu ayay horyaal ka ciyaarayaan, waana zero caps. Fiiri Cancelo, Man City horyaal buu bilad ka haystaa, sidoo kale Bayern waa ka haystaa xil ciyaareedka markaas laba horyaal buu sidaas suuqa ku qaadaya. Markaa laga yaabay Champions League hadday qaadaanna dabcan waa ka diiwaan gashay sooma, qaybta hore waa ciyaaray xil ciyaareedka haddaan qaldanayn sooma, idinkaa ii saxaya commentiga kusoo sax hadduusan ciyaarin. Marka haddii ninka isagu qaybta hore xil ciyaareedka Champions League waa ciyaaray, labadiisa biladood buu isagu qaadanaya. Champions League waa ku guuleystay, biladiisa waa haystaa, sidoo kale laba horyaalna waa haystaa. Steven Gerrard iyo weliba Marco Reus inay inkaariyiin marka la isugu daro xil ciyaareedyadoodu 34 xil ciyaareed bay labadu haystaa. Markaas waa zero league marka title. Adigu wax ka dhe, adigu wax ka dhe. Marka dad waxa waaye waa marka dadka dad inkaaran waaye, kuwa inkaaran waxa waaye waxba ma helayaan. Chelsea warbixin dheer baa shabakada Telegraph ee wadankaasi Ingiriiska lagu daabacay. Waxaa leeyahay xidigaha qaarkood fawdo baa kooxda horta ka jirta. Qaarkood waxaa lagu leeyahay baska maba Waa iska intay iska hurdaan aabaskaba ka tegayaaba. Lix xidig waxay leeyihin anagu waa bixinaa. Mushkilada siyaasadeed baa ka jirta qolka labiska, isqabqabsi. Markaad fiirisid kooxda dhanba waa zero. Marka la eego xaaladda kooxda, waxaa leeyahay waddo qurux badan ma haysto kooxdan. Weliba waxaa dhici kartaba kooxda meel aan wanaagsaneyn iyadu inay ku dhamaysto. Markaa waaba ku dhamaystay xilciyaareedka dambe xitaa ayaa loo baqayaaba. Kan hadda waaba dhammaaday kan hee, walaa Champions League, walaa Europa League, walaa Conference League bay mariga ka hor. Kuwan xaalkoodu ma soo dhowo kuwan. Haddaba waan arki doonaa markaasi wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan weli ku jirnaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Alexis Sanchez wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Marseille. Free agent buu isagoo kooxda kaga tegi karayaa baa leeyahay. Arsenal iyo kuwo kale baa la xiriirinaya, laakiin Arsenal ma malaynayo inay soo ceshan doonaan kan Arsenal. Marka Arsenal warbixino badan baa Inter Milan iyo kuwo kale baa magaca permanent bay doonaya, Inter ma dhicino. Marka wax badan baa markaa laga yaabaa in iyagu wada hadal ay la furaan ninka laacibkii hore Barcelona, AC Milan, nadiga Inter Milano, nadiga Man United iyo weliba Arsenal. Waxaa leeyahay marka hadda ninkan waxaa dhici karta Roma inuu isagu aado hadda. Warar sidaasba hadda beryahan soo baxay, waan arki doonaa. Isku dayo badan baa jira oo ninkan markaa mustaqbalkiisa meel lagu geynayo. Man City waxaa lagu haystaa 13 naadi way gacanta ku hayaan. City Football Group baa la yidhahdaa, waxbay isdabamariyaan baa leeyahy, haddana saxiixa waliba iyagu soo iibsadaan. Markaad fiiriso Football IS ayaa markaas iyadu warbixin dheer ka diyaaraysa. Waxaa leeyahay naadigan 1 bilyan bay suuqa geliyaan markaas, laakiin haddana heshiisyadoodu wax badan oo la fahmayn baa ku jira. Hadda naadiyadu waxay leeyihiin Man City oo Ingiriisa, NYC oo USA, Melbourne Australia, Yokohama Jabana, Montevideo Uruguay, Girona Spain iyo weliba Girona. Ha City, Girona waxaa iskale City Football Group, Man City iskale, macnaha Imaaraadka laga leeyahy. Mumbai oo India ah, Sichuan oo Shiinaha, Troyes oo Faransiiska, Lommel oo markaa Belgiumka ah, Club Bolivar oo Bolivia ah, Palermo oo Talyaaniga ah iyo Sporte oo markaasi ka mid ah naadiyada markaa wadankaasi Brazil. Kuwaas dambey gacanta ku hayaan kuwa markaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dabcan waxa uu isagu markaasi aada uga carooday nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, odaygii ah Andy Cole. Aad buu uga carooday kooxda kubadda cagta ee Man United iyo weliba markaasi inaysan iyadu wax badan ku guuleysanayn marka la eego biladaha. Wuxuu sheegay markaas isagu horta waa iska indhatira odaygii halan halan ah, maxaa yeelay isagu waa Unitedista, markaa United buu taageeri jiray. Laakiin guulaha United aad bay uga gubanayaan kuwan. Waa guba kartiin le, waa shaqaysteen dadkan, shaqaysta, waa idinka idin taalla, ama gubta ama boodbooda, dadka ma joojinayaan. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Man United waxay isku dayi doontaa 100 milyan ka badan xitaa hadday la gaarto inay bixiyaan 120 milyan xitaa diyaar bay u yihiin. Ninkii ahaa markaasi Harry Kane awalow sidoo kale 120 milyan ay ku raadinayaan ninkii Declan Rice ahaa. Marka waan arki doonaa, xoogaa laga daadsanaya. Inter Milan waxaa leeyahay ninkii Lukaku wadahadal bay kala geli doontaa kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea. Waan arki doonaa. Real Madrid waxaa dhici karta markaa isbuucan si rasmi inay markaas iyadu usoo gabagabayso heshiiska Jude Bellingham. Ninka 2029 ayuu heshiis saxiixaya rasmiyan. Ilbiriqsi kastaaba wuu noqon karaysaa sheekadiisu, almost waa iska gabagabo markaasi. Wiilku waa kaa. Maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra. Arsenal kulamada dhan baa la ciyaaraya oo markaas waxaa ciyaari doonta Man City iyo Brentford. Markaasi kulamada go'aaminta Man United baa ciyaari doonta Fulham. Isku kufa United waa soo baxdeen, laakiin Champions League idinku soo ma waa kaalin saddexaad ba u baahantihiin keliya, qualification baa ka cararaysaa keliya. Adigu waa soo baxdeen, top four waa la ogaaday, laakiin kuwa noqonayn baa ogaanayna. Marka waa kaa si share garaysa xabadna wadaag meel kasta waa joogtaan. Salaam.